Kulan maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda beesha shanaad ayaa kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan wasiirada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Kulanka ay kasoo saareen war-saxaafadeed ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in wakhtigii uu ka dhammaaday guddoonka sare ee baarlamaanka, ayagoona meesha ka saaray in wax khilaafa uusan u dhexin xildhibaanada baarlamaanka, balse lagu kala duwan yahay aragtida. Xildhibaan Maxamuud Barre Xuseen oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beesha caalamku aysan dhammaystirin heshiiskii Jabuuti ee lagu soo yegleelay dowladda hadda jirta uu madaxweynaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed.
Mataqaanaa halkaan ku sheegaynaa in beesha caalamka ay gacan nagu siiso sidii loo dhammaystiri lahay heshiiskii Jabuuti oo aad og tihiin in uu wakhtigii mataqaanaa wax badan ka dhiman yihiin. Isla markaana waxaa la go'aansaday oo xubnaha beesha shanaad xildhibaanada halkaan iskugu yimiday waxay go'aansadeen in mataqaanaa oo go'aanku soo baxa uu yahay in beesha caalamka ay dhammaystiraan heshiiskii Jabuuti maadaama uu qabyo yahay.
Xildhibaanada kasoo jeeda beesha shanaad waxay kaloo sheegeen in la qaban doono shir laguna dooran doono guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa.
Baarlamaanka wuu fadhiisanayaa, sanduuqaa meesha lasoo dhigayaa, sanduuqaasaa lagu kala baxayaa, waana wax sharci ah. Marka waxaan u sheegaynaa guddoonka inaysan isku dhejinin wakhtigooda wuu dhammaaday. Way og yihiine inay ka soo qayb galaan doorashada, xoray u yihiin inay ka soo qayb galaan, waana ogolnahay. Ma aha in loo diiday, ma aha in loo diiday inay ka soo qayb galaynin doorashada, waa loo ogol yahay doorashada ha ka soo qayb galaana. Shalayba waa tartan ay galeen. Brofesor Dhalxa anaa codka u tirinaya Imbagaadi markii doorashada uu soo galay, 7 xildhibaan la tartamaysa, asagana ku guulaystay. Haddana ma aha inuu yidhaahdo sharci igama dhammaanin, maxaa yeele qofka marka lasoo doorto waktiguu ku egyahay doorashada, doorashadiisu waktigay ku egtahay, waktigii waa dhammaatay. Haddana saaxiibkeen iyo saaxiibada kale waxaan ka codsanaynaa inay doorashada ka soo qayb galaan, si musharaxiin ay naqdaan. Hadday helaana nasiibkood, shalaba waa heleen, hadday waayaana hadday cid ay nasiibkooda ay ku eedayaan male.
Ugu dambayntii xildhibaanada maanta ku shiray hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen is-casilaadii Cismaan Cilmi Boqore, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, iyagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta kale inay xilka iska qaadaan.
Sheekh Aadan iyo Brofesor Dalxa geesinimadii xildhibaan Boqore uu qaatay inay qaataan, geesinimadaasoo kale inay qaataan waaye. Maxaa yeele xildhibaan Boqore sharcigu u hoggaansamay, sharcigay ku yimideen, ayagana inay sharciga u hoggaansamaan waay. Sharcigana cid ka weyn ma leh. Dowladdo dhana waxaa ay ku dhisan tahay sarraynta sharciga. Sarraynta sharciga ninkii diido asagana sharciga qabanaya.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay shaaciyaan in xilkii uu ka dhammaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.